Madaxweynaha weeye dee Warsangeli waa tolkay. Madaxweynaha hadduu qaadanayo, waxa weeye waa nin tolkay ah, yaa waxna aanu wada leenahay. Madaxweynaha haddar joogaana dee waa mahadsan yahay.
Madaxweynaha ha qaateen Maxamuud Harti, laakiin calanka lama qaadi karo, lamana bedeli karo.
Haddii madaxweynaha la siiyo Firdhiye laga qaadayna, raalli baan ku nahay.
Madaxweynaha iyo markay ii joogto calanka inaan mid waayo, madaxweynaha waxaan siinayaa Maakhir. Calanku ha taagnaadaan leeyahay, ha taagnaado.
Laakiin calanka in la daayo oo raggii u dhintay loo daayo waa wax aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan anigu kolley qof baan ahay oo kuma taageersana aanu bedelka calanka la bedelayo Khaatumo, kuma faraxsani, kumana raacsani.
Madaxweynaha keebaad dooran lahayd, soo maa? Calankii madaxweynuhu waa kala wen yahay. Calanka madaxweynuhu waa dhintaa oo waa la bedelaa, laakiin calanku waa lama taabtaan.
Kii jamaahiirtu u godgashay ayagoo madaxa ku xidhan oo ku dagaalamaya ayay u godgaleen.
Madaxweynaha loo daayo waa sidana, madaxweynaha waanu u daynaynaa, laakiin calanka ha noo daayo. Calanka walaaladayo waanu codsananaa, kama bursanano, kama badsanano, laakiin calanka waanu codsananaa.
Waxaan codsanaynaa ergooyinka qaaliga ah ee SSC iyo Maakhir ee ku shiraya u socoto shirku u socdo, waxaan ka codsanaynaa in calanka naloo daayo, laakiin madaxweynaha ay qaataan. Taasaan codsanaynaa si sharaf leh.
Waxaan codsanaynaa haddaanu nahay ururkii haweenka SSC Khaatumo in naloo daayo calanka SSC Khaatumo oo aan la bedelin, madaxweynaha qaateen bulshada sharafta leh ee maaragtay reer Maakhir. Taasaanu ka codsanaynaa dhammaan.
Waxaanu codsanaynaa walaalahay Maakhir, aanu ka codsanaynaa inay calanka noo daayaan, madaxweynahana ay qaataan.
Waxaan leeyahay walaalaheen Harti, calanka waa nagula dhimateen, laakiin calankan in la bedelo annaga waxaa nooga dhow inaanu wax walba ka tanaasulno. Waxaan leenahay walaalaheen Warsangeli, qaata madaxweynaha, laakiin calankani waa xinjir, xinjirtana laguma ciyaaro.
Madaxweynetinimada wax walba nala qaybsada, laakiin calanka waa calan ay iga dhinteen rag badan, igaga maqan yihiin wiilal badan. 50 50 nin baa u aasay xabaal wadareed. Waxaa dhihi lahaaya oo mar labaad ku celin lahaa, calankayga waa jeclahay, ma jecli calan kale in lagu daro.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan codsanayaa dadka iyo dowladda iyo shacabka ka codsanayaa inay walaalaha ay qaataan madaxweynaha, laakiin calankaysa naga bedelin. Ana waxaan gabdhihii usoo halgamay 9-kii bilood halganka ugu soo jiray. Waxaan codsan lahaa inay calanka nagala bedel, laakiin madaxweynaha qaata.
Haddaanu nahay SSC Maakhir, haddaanu nahay, waxaan qabaa labadeynaba SSC Maakhir calankan faras kale waan u dhimannay. Waxaan qabaa calankaa labadeynaba aan u dhimannay inayna bedelin baan qabaa. Laakiin haddaan reer SSC Khaatumo aanu nahay, gaar ahaan nahay, waxaanu runtii la garanay si maamulka u shaqeeyo, dowladnimadu ay u hirgasho, loolanka aan ku jirno iyo waad ogtihiin. Marka waxaanu gobolka Sanaag baanu siinay, waalahaya Sanaag baanu siinay. Waanu garanay inay qaataan madaxtine, maadaama caasimaddii aanu joogno. Waxaanu garanay waalahaya Sanaag inay qaataan musharaxa madaxweyne Jamaal. Annaguna waxaanu jecelnahay gobolka Sanaag muxuu inay qaataan walaalahay. Weliba daa carab baa Warsangeli waa siinaynaa.